Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Gulutoodan sharafta leh, ha ka dhowaada warkay duhrume warteelka raadi. Taariikhda yaliba ayaa ka beegantaa 21-ta bili afaraad 2024-ta. Lundoorka warkaananka hore waliba kumid ahaa maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir oo geeke dhageystay kiiska Siid Cali Macalin Daawuud. Amiisha Ibraahim iyo warkaan faahfaahiyaasa.
Maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir iyo bilkureed geekan fadheeti dhegeysiga eedeysana Siid Cali Macalin Daa'uud oo horay maxkamadda gobolka Banaadir aan ku xukuntay dil toogasha. Abukaatiyaalkan dooday Siid Cali Macalin Daa'uud iyo meela hadalka jeedi. Dhiniga kale xafiiska xeer ilaalinta guud iyo yoona habandhigeen cadeymo horle.
Marka haddii la soo qaado, waxa keliya ay muujin lahaayeen inuu dab dhacay, laakiin caddeyn uma aha in la galay faldembiyeed dil ah. Caddeyn uma aha oo natiijadiisana ay noqonayso qofkan taleefanadii meesha laga soo helay, sidaas darteed faldembiyeedkii u galay, sidaas darteed waa inna loogu xukumaa dil toogasho ah. Caddeyn uma noqonayso, laakiin maxay caddeyn u tahay? Waxay caddeyn u tahay inuu dab dhacay.
Sidoo kale qareenku waxa uu sheegay, maxkamadda horteeda ka sheegay, inaan la soo gudbin wax sawira ama wax caddayn ah oo muujinaya dhimashada marxuumadda, oo ay ka mid yihiin warqadda cusbitaalka iyo warqadda inay dhimatay marxuumaddu. Kulligood waa soo gudbinay, mudana guddoomiye, maxkamaddayna ku jiraan, xubka maxkamaddana waa ku cadyihiin, marag markhaantiyaasha iyo marag muujinta ku cadyihiin. Kulligoodna maxkamadda galkeedana waa laga helayaa, galka qareenkana waa laga helayaa, galka xafiiska xeeralya guudna waa yaallaa oo wax shak ku jiro ma aha. Maxaaba laga garnaqayaa haddii aan bala caddayn qof baa dhintay? Midda kale, marxuumadda Allah u naxariistee, dacwaddaas markay socotay meydkeedii baa tallaagada ku jiray, maba ahaynba wax doodi ay ka taagan tahay, hadda uun ayaa dood ay ka keenay. Waxaa sidoo kaleeto, mudana guddoomiye, bogga qodobka 17aad ku cad inaan la sheegin xukunka maxkamadda, aan lagu sheegin. Asbaabtaasi hadday sax tahay, waxay noqonaysaa asbaab loo qaadan karo racfaan oo cayiman. 17aad, qodobka 17aad bay ku qoran tahay. Maxay sheegayaan? Waxa ay sheegeen inaan maxkamaddu ama eedda aan lagu soo gudbin xilliga uu falku dhacay iyo meesha uu ka dhacay. Waa asbaab cayiman oo rasmi ah, laakiin waxaysan aqrin xukunka iyo eedda xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka. Waxaana laga daalacan karaa bogga labaad ee xukunka maxkamadda gobolka Banaadir iyo xaashida eedda xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka ayay labaduba ku cadyihiin.
Inka dambeyn guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir iyo mudeeya saasaatowna sheegay in fadhiga kala reeta ka sheego doonaan.
Maxkamaddu waxa ay kasoo gaangaari doontaa asbaabta uu soo jeediyeen qareenada difaaca eedeysanaha iyo jawaab celinta uu ka bixiyey xafiiska xeeralyaha guud, waxayna dacwadda usoo mudeyn doontaa sida uu ugu suurtagalsan. Fadhigii maanta oo ay maxkamaddu ku dhageysatay asbaabta rafcaan qaadashada intaas ayuu noogu egyahay. Fadhiga kalena maxkamadda ayaa soo mudeyn doonto. Maxkamaddu waa inuu xiran tahay. Asalaamu calaykum.
Amiisha Ibraahim, warteelka Arlaadi, maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ee Muqdisho.
Suuqyada hilibka Muqdisho iyo lukuwaay geeka guud ahaanba sokogaala. Ibraahim Cabdulaahi iyo warkan in faahfaahiye.
Geelkana dad badanaa ku nool, masaakiin badanaa ku nool. In geelka la xiro dan nooguma jirto.
Geedka kawaanada beledka Muqdisho wayba gebi ahaanba ka gohne hilibka lankasow, hilibka geela kaasayto oo la sheegay intii canshuur xad dhaaf ah ka kordhi, waanayo cabashiyo ka muujiyeen dadka kawaanleyta. Waxaana ku mid ah dadkii kawaanleyta hayn inuu booqan wartalka Arlaada inuu microphone shay la hadlayn iyo wayba sheegana intii gebi ahaanba suuqa la kuwaasiyey hilibka geela iyo geedka kaliya la gadaha hilibka lo'da iyo saas oo kale hilibka erinka. Sababtuna la ka sheegay arrin la xiriirta intii canshuur xad dhaaf ah la kordhi gaala. Geedkana masuuliyadda beledka Muqdisho guud ahaanba yaan jarna walgaala kaasayto la ka qalay ama meelo la ka gado hilibkana lankalaan hilibka geela markada hadoonata. Waxaana ku mid ah dadweynaha meelasayto kooy intii hilibka geela gadan iyo saasoo kale han hilibka gadaayan yana meelidan weyn iyaguna sheegan sabatan.
Ummadan lacagta waa ku badatay, geelkana dad badanaa ku nool, masaakiin badanaa ku nool. In geelka la xiro dan nooguma jirto. Maxay aheeday, waxaa la rabaa dowladda inay meelahaas fiiriso. Ummad badan oo masaakiinaha ku nool, geela in la joojiyo dadka dan uguma jirto. Nimanka carqabada wata oo walxaan daaweyneynaa ama walxaan dhakhtareyneynaa ama walxaan Maxay ahayd caafimaad aan baaraynaa dhahayo, lacagaha ku dul rooraayo, lacagaan rabnaan dhahayo, hanaga qabtaana dowladda, meelahaas ha fiiriyaana dowladda.
Suugley haddii atiin
Suuqley haddaan nahay annaga aaday noo saameysay. Qof wax gadanaysa mala, dadka dhan muraalkaa ka dinsan, wax la haysta ma laha. Qof baa waryaa waryaa gada jirtay, maqaayad ku gada jirtay, qofbaa si kale ugu nooleed. Marka waxaa waaye dadka dhibaata iska haysato, dadka waa dhiban yahay, dhibka Ilaahay ummadda Allaha ka qaado.
Arrintan oo hilibka geedka inta waaye, geedka lay bilaawtay mise maalmo korna jirtay?
Hilibka Geelka maanta bilowday, laakiin maalmo badan inay sii ahaa doontaa laga yaabaa haddaysan dowladda wax ka qaban.
Geega hilib geelaan kuwa waan waaysano, marka hilib erinkaas gadade. Wallaahi maay damay barwadal iska tan yararo oo hilibka erinka beesidiis waaysanyo. Marka ana geega waa humaantay baa hilibka erinkaas gadade.
Geel waa la waaye, ariyaan gadanoynaa maanta, suuqa saasaa noqday.
Marka suuqyada maysan sheegin oo sababta geel lan waaye ma sheegin?
Wallaahi ma kasi korno, wali lan waaye ma ogno wallaahi.
Marka adi ka hor geel intada gadatoon batay mise?
Geel inaha gadahan bahay.
Sax.
Hoo waayena hilib ariyaa gadaday.
Marka arrintaasaytii oo saameyn soo kale bulshada marka la fiiriyo oo
Aad iyo aad saameyn aad iyo aadanan gali. Marka Ilaahay xal hasheen.
Geeg minko hilib gaalanteena gadada. Hilib gaalka meel waay hilib eringa gadaday.
Hilib eringa gadatay.
Haa.
Marka se kiin saameyntii adoo qorshaga koo hay hilib gaalanteeda gadata tin waaye?
Sabele way waa be meel raay dadka waliba dadweynaha wax nin qabsan. Macnaha gaalka la waay gaalo yeeran. Suuqa la ku waayeran. Haa, suuqa la ku waaye.
Marka hilibka erinka oo qaali miya mise kan gaalka qaalisiyo marka la
Haa, qaalisinya.
Dadka danyarta gadada korana marka hilibka?
Maya, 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 ma gadada koran. Gaalka meel raay jarjarka gadadaayan, gaalka caloleyta gadadaayan, kan gaalka raqiis eh. Meel raay soo la qowda fada meel raay dadweynaha Soomaalida qowdan.
Oo dhibaatadaas ay kala Iidaa mahadsan.
Haa.
Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Wartel Karlaadi, beledka Muqdisho.
Ciidamada booliiska gaarka ee Koonfur Galbeed iyo la wareegay ammaanka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Cabdirasaaq Muhandas ee warkaan faahfaahaye.
Wali si rasmi ah la wareegay ammaanka degmada Wanlaweyn ciidanka booliska gaarka ee Koonfur Galbeed qaybtiyo degmada Wanlaweyn. Walibana la mamnuucay hubka sharci darrada ah iyo isbaarooyinka. Waliba hadda kureed waa lagu weydiiyey ammaanka degmada ciidanka booliska gaarka ee sida go'aanka lakadeeri. Maxamed Xaaji Mukhtaar Gacmo Dheere, gudoomiye ku-xigeenka arrimo bulshada iyo saraakiisha amniga iyo goobta ku hadalay.
Marka ugu horeyso, annagu maamulka degmada haddaan nahay, laga bilaabo maanta amniga degmada, maadaama taliyihii ku-xigeenkii guud ee ciidanka booliska gaarka Koonfur Galbeed joogo oo maalmahan dhan uu ka shaqeynayay in ciidanka dib u habeen lagu sameeyo oo intii habsan ku jirtay inta kale laisku aruuriyo. Maanta ay ahayd maanta ugu dambeysay ciidanka laisku keenay oo intooda badan ay soo xaroodeen. Laga bilaabo sacaddan, sida guddoomiyaha degmada uu sheegay, waxaan amniga aan kula xisaabtamaynaa ama aan ku wareejinay ciidamadii khuseysay shaqadaas. Waxaan rabnaa inay amnigu ay degmadu ay gacanta ku dhigaan, ay la wareegaan. Midda kale, dhalinyarada oo ciidankeena ah ama ehelkeena ah oo deegaanka ka soo jeedaan oo inta badan beryahan oo laga soo sheegayay dhibaatooyinka iyo isbaarooyin wax la mid ah, waxaan leenahay askari kasta oo lagu arka oo dhibaato sameeya ama jidgooyo sameeya, hadda kadib sharciga ayuu mari doonaa. Wax alla wixii markaas uu mutaysta ay laamaha amniga iyo cid alle ciddii shaqadaas khusaysa ay u geysan doonaan. Marka inta laba arrimood jirto, waxaa la yidhi haddaan runta la sheegin wax baa qarsan. Inta laba arrimood jirto, maxaa yidhahdaa, waxba ma la qaban karo. Labadaas arrinna annagu maamulka degmada haddaana waxaan go'aan ku gaarnay inay meeshaas ay ka gudubto. Ciidamadan oo nin waliba uu reer iska dhigaayo oo nin walibana uu rabo ninka reerkiisa uu meesha ku matalaya inuu difaaco asigoo dembi ku jiro. Haddii dembi uu ku jiro la difaaci waayana, qofkii uu matalayo asiga u yaqaano ama dad qaarkood ay ka dhigayaan inuu caadqaati uu yahay ama uu yahay, maxaa yidhahdaa, nin aan waxgelin. Haddaad dembiilo tahay oo aad nala dhalato, waa lagu qabanayaa, waxaa rabtay dadka ku sheeg. Haddii, maxaa yidhahdaa, aad qabiil kale ka soo jeedid ama qof kale tahayna oo dembiilo tahay, waa lagu qabanayaa. Haddii guddoomiyaha degmada ama guddoomiye ku-xigeenka amniga uu kugu arko adigoo dembi ku jirtid ama taliyaha daraawiishta, wuu kusoo qabanaya, waana lagu xiraa. Haddaa isweerareysan waa lagu dilaa. Haddaa rabtid dheh hadhowdii qabyaaladiista waaye guddoomiyaha amniga hebel saanuu yeeli lahay, anigu saan yeeli haddaa dhihi lahayd, Laguma joojin doono, waana lagu soo qaban doonaa, sharcigan lagu marin doonaa. Dhammaan cid alla ciddii ku howlan ama arrimahaas amni darada degmadan oo rabaan inay dhibaato u geystaan, walaalayaalow, waxaas waa soo dhammaadeen. Nin al ninkii ciidanna ma rabo feelkaas askarta ha ku beyro. Maxay dhahdaa, insha Allahu tacaala, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ballanqaad waaweyn u sameeyey ciidankan. Ballanqaadkaas qof walba ha ka faa'iideysto. Ciidankanna ciidan oo dowlad goboleedka laga xukumay noqon doonaan oo xuquuq leh, laakiin waxaa ka horeysa nin waliba inuu feelkaas u galo, ciidan noqdo, awaamiirta la siinaya inuu qaato.
Ilaaha mahad iska leh. Waxaa maalmahan dee aawadnay iyo dib u habeyntii ciidanka booliska gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo maanta 99% oo gebagaban oo tahay, oo Ilaahay mahadiis oo Ilaahayna noo suurtageliyey. Waayo wakti waliba isla hadli jirnay oo kulannaa, ma fogeynaayo. Keliya waxaa rabaa dee wixii shirkeena jaraa'id maamulka degmada iyo wixii noo soo baxay. Bismillaah, waxaa noo soo baxay degmada Wanlaweyn maanta ka bilaabato 20-ka Abriil 2024-ta si toos ah waxaa la wareegay booliska gaarka degmada Wanlaweyn. Waan idinka waxaa laidinka rabaa amnigii aan la wareegnay, annagina mas-uuliyadda aan soo qaadnay inaad fulisaan. Diyaar ma u tihiin inaad shaqadan aad gudano? Diyaar ma u tihiin inaad shaqadan aad gudano? Alxamdulilah, taasaa mahad iska leh. Tan kale, digniin: haddaan ciidan nahay, hal mid waa naga mamnuuc, isbaaro waa naga mamnuuc, balwad khaasa, khamri iyo xashiish waa naga mamnuuc. Intooda qofkii lagu arko dhigah furo. Qofkii intaas lagu arko wuxuu mutaysnaa aday, wuxuu waajibka sharciga oo booliska gaarka Koonfur Galbeed ka qabo ayuu laga qaadi doonaa aday. Qofkii shaqo fiican soo qabto, asoo jagboonti taagan, kontarool taagan, waajib qabto ama shaqo qabto, wuxuu heli doonaa awaalmarintiisa xaqa ah, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wuuna dalaaci doonaa qofkaas. Waxaan kaloo idin ballan qaadaa inaa heshiin xaquuqdihii xaqa u lahedeen, ha noqoto midda hoose iyo midda sare. Taas anaa la iga rabaa, laakiin idinka waxaa la idinka rabaa inaad shaqaysaan. Degmada Wanlaweyn qofaan booliska gaarka ahayn waa ka mamnuuc inuu qori ka wato. Hataa kan booliska asoo fasax la'aan qori kama wada karo. Maamulka degmada waa isku raacnay, ilaa madaxweynaha, ilaa wasaaradda amniga, ilaa taliyaasha iga sareeyaan, waa isku qabnaa. Qof isbaara dhigtay walaalkeena ma ah, ma soo dhoweysanayno. Qofkii qori dhig diidan meesha lagu dilaa. Ma dhigah fur, ma maqlaysiin? Qofkii isbaara aa ku qabataan oo saraakiishiina idla socota amar ah, qoriga dhig diido, meesha lagu dilaa. Anagaa ka jawaabayna ade, jawaabteeda anaa bixinayo. Gaar ahaan weli waxaa bixinaya anoo taliya ku-xigeenka booliska gaarka ah, anaa bixinayo ade. Degmada Wanlaweyn isbaaro uma rabno, habad uma rabno, in nawaaxigeeda wax ka dhici kara ilaah war ma jirto.
Cabdirasaaq Cabdulaahi Aadan, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Maamulada magaalooyinka Marko iyo weliba Janaale ayaa kuwada hadaleen sidii lahanqobada lahaayay cidii ku dambeeytay gabar dili kufsadinka jeeshadii Janaale. Ibraahim Cabdulaahi kolko kalnin faahfaahiye.
Shir degdeg iyo inisku koyan gudoomiyaalka magaalooyinka Marke iyo Janaale iyo wayba qaybna ka hayay laamo ammaanka iyo wayba lunkaduwey dhacda naxdin badan ay titaasaytii oo maalmo ka hor iyo kadhiday nawaaxiga deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Shirkan oo intiisa dareer iyo wayba saasoo kale lunkadowey xojiyowka ammaanka iyo la dagaalamowka kooxda Al-Shabaab. Gudoomiyaha beledka Marke iyo wayba salaamo ammaanka Janaale iyo maamulka deegaanka safaray inti sadanka dhagsiha badan iyo hanqo badan haan iyo kudambey falkasayntii foolo xumaayay.
In maanta 2024 iyadoo la joogo, meel dowladdu ay ka taliso, maamulka ka jiro, ciidanka dowladda joogaan, in gabar Soomaaliyeed oo masaakiin ah in maanta meeshii lagu dilo, toorada lagu dilo oo la kufsado, oo meydkeeda 3 maalin magaalada dhexdeeda in laga helo, meydkeeda 3 maalin kadib lagu haysan. Aadaan ugu xunnahay. Meeshaan waxaan kasoo jeedinaa annaga maamulkii degmada ah, maamulka deegaanka 3 maalin gudahooda ay u haystaa. Waxaan leenahay 3 maalin gudahood dhacdaas uu soo jawaab adii laamaha amniga. Meel laba urur oo ciidan oo xoogga dalka ay joogaan, hay'ad mawsuud ay joogaan, boolis uu joogo, ATMIS ay joogto oo deegaan ah, oo intaas juhdi dowladda ay ku bixisay, in gabar Soomaaliyeed oo deegaankaas kasoo jeedo oo maanta in lagu kufsado oo lagu dilo wax suurtooba ma waxaana aan qaadan karna maahan. Cid laga yeelayo waa la kufsado, waa dhimatay, waa la duugo, cid laga yeelayo male.
Waxaa rabnaa maamulka deegaanka meesha jooga isaa meesha deegaankaas mas-uul nooga ah annaga. Waxaan ka rabnaa dhacdadaas si saxa inuu soo baaro, qofkii ku caddaatana gacan bira lagu soo qora, cid laga yeelaya male. In gabar Soomaaliyeed meeshii amnigeeda lagu sugi lahaa in meesha lagu dilo, cid laga yeelaya male, cid laga dhegeysanaya male. Laamaha amniga iyo maamulka deegaanka waxaan ka codsanaynaa in 3 maalin gudahood ay jawaab ku keenaan arrintaas. Dadka deegaanka marna ma qaadanayaan in qof la dulmiyo saacadaan la joogo 2024-ta, in gabar Soomaaliyeed oo deegaankaas ku nool in la dulmiyo. Maanta deegaanka Marko, marka magaalada saa weyn, hal urur, laba urur waxaa degan nabadsuud iyo military degan, weligeed hal dhacda ma ka dhicin in gabar Soomaaliyeed la kufsado, la dilo, la duugo, cid laga dhegeysanaya male. Laamaha amniga degan marka aad u mahadsan yihiin. Daraante waxaa dhacday dhacdo oo laba wiil oo dhalinyaro ah aa toore isku dirtay, 24 saac, 8 sac gudahooda lagu soo qabtay. Insha Allah maxkamaddana waa la horgeyn doonaa. Waxaa rabnaa sida laamaha amniga deegaanka u shaqeeyaan oo degmadan, maxaa la magaaladan jooga u shaqeeyaan, inay u shaqeeyaan dad kale. Qof waxaa dhacaayo wixii haddii laga daba tegin colaada dhacayso. Waxaa rabnaa annaga wixii dhaco in gacan bir lagu qabtaa rabnaa, dadka in lagu xadgudbo ma rabno. Waxaa rabnaa wixii dhaco in laamaha amniga ka hortagaan, maxkamad la geeyo. Laakiin waxaa dhacaayo waa iska dhaceen, qofkii waa la duugay. Waqtiga aan joogno 2024-tii waa qof masaakiin in la dilo oo qofkii oo dilin la waayo, cid laga dhegeysaa ilaa abuurma. Annaga ka maamul ahaan, ka guddoomiyaha degmada marka iyo maamulka iyo ku-xigeenadeeda, waxaa mar koowaad iyo mar labaad markaa juhdi gelinayna annaga in meeshaan deegaanka dhacday ka dhacdo in sharci ay tagaan, qofkii dhacda geysto sharci u tagaan, cid laga dhegeysanaya intaa lagu xalinaa odaa gelaa iyo habartee yahay meeshaan ma ka shaqeynaysa. Waxaa rabnaa annaga maamul dowladda nahay, qofkii dembi geysto hadduu ciidan yahay shuruuta u tagaa, hadduu shacab yahay, shuud yahay oo qorax dadka geysta intaa shuruuta u tagaa. Waxaa rabnaa annaga inta gar lagu gelaa ma jirto. Waxaa rabnaa dhacdadan deegaankaas ka dhacday aad aan ugu xunnahay. Laamaha amniga meeshaas joogo waxaan leenahay maamulka deegaankaas inay gacan ku siiyaan sidii dhabta ahaa qofkii geesta see loo heli lahaa. Laakiin haddii oo meel dowladda joogto dadkii haddii ku nabadgeli waayaan, in dadkii cadow u cararaan ma anficayso. Dowladda meesha dhaqaale ay ku bixineen, maamul ay geysi, ciidamo ATMIS joogaan, nabadsuudaa joogto, boolisaa joogo, militariyaa joogo, laba urur ah iyadoo deegaan ay tahay. Weligeed madax meel oo deegaan oo laba urur xooga dalka ay joogaan oo nabadsuud ay joogto, boolis uu joogo, ATMIS ay joogaan, oo dad dhacda ka dhacayso oo maba lagu tuuraa ama waa maxaa la hebela wax dil dhahaa wuu fakada dhaha, cid laga dhegeysanaya male. Maamulka deegaanka waxaa rabnaa Janaale 3 maalin gudahood u haysta inuu jawaab cad soo saarta, hebelaa dilay ama hebelaa gasha annagaa ka soo saareen 100 meega ilaa waxaa rabta hees waa lagu soo qabaa, cid lagaa yeelaya. Waxaa rabta ka dhalo, xoog dal ka dhalo, nabadsuud ka dhalo ama boolis ka dhalo, waxaa rabta ka dhalo waa lagu soo qabanaa duulaha.
Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Wartelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Intaas waliba hayana wararkii gudo lundoorka banaanka ee warka duurmadiuna fiirina Qaramada Midoobay oo ku deeriday xaaladda malaayiin qof oo ka nool Mozambique. Xafiiska isku dubaridka howlaha bani'aadanimada ee Qaramada Midoobay oo lahangaabi OCHA ya raadiyay 413 milyan oo gargaar degdeg oo kaalmo linkafadiya in ku badan 1 milyan oo qof oo ka nool waqooyiga Mozambique, haana soo la tacaalay masiibooyinka iyo sheeneen cimilada iyo weliba kacdoonka hubeysan ee ku dareera gobolka Cabo Delgado. Qaramada Midoobay weliba ay sheegtay haddii aan walba Qaramada Midoobay sheegtay haddii walba liinqoon arrinkan wuxuu sababa kora xaalad adag oo bani aadamnimo ee guud ahaan. Waliba intaa kaaf meeranaya warkii duhurma warteelka raadi warka waliba asiina dareersiyan Cali Ibraahim ba waliba anaha saaray Wes Bashiir walinin farsameeyey Maxamed Unoosku duum waliba asiinlanaa door faylan kolko kale.